Kor ii qaaday uunbuu dhulka ila dhaco, igu dul gadoodo, halka unbuu iga tag.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac baad kusoo aragteenba aabbahan duruufaysan oo hordhaca muuqaalka iyo sawirkiisa aad ujeedaanba waa aabbahan xalay kula kulmay masjid ku yaala markaasi eriyada xaafadda aan degannahay oo cabaar inoo jira. Mar aan magaalada usoo socday oo aan halkaasi ku oogayay salaada maqrib ayaa halkaasi aabbahaasi kula kulmay. Aabbahan ayaa masjidka istaagay isagoo markaasi ka sheekeynaya dhibaato markaasi isagu uu la kulmay iyo xaalad xanuun oo markaas isaga haysata. Waa sugay in badan masaajidkii intii la caawin karay la caawiyey. Kadibna aabihii ayaa gooni oo la fariistay oo aan la sheekaystay. Wuxuu aabbaha ii sheegay inuu gablan yahay, uusan wax caruura dhalin, uuna ka yimid meel mii ah Jigjigana. Waxa uu ii sheegay inuu u yimid xaalad xanuun ah oo markaasi haysata. Waxa uu sheegay in isagoo reer mii ahaa uu dibi uu hertiyo geeso ku dhuftay, jug kelida iyo halkaas hoose ka gaartay, uu la socon la'yahay, xanuun badanna uu ku haayo. Wuxuu kaloo ii sheegay in xoolo yar uu lahaayo uu ilaashanayay, uu noloshiisa ku markaasi dabcan ku maareynayeen, in abaartii ay ka leysay. Isku soo wada duubo, aabbahan waxaan heli kara oo aan awoodi kara ayaan siiyey. Waxaan u sheegay inaan u bandhigi karo dadka Soomaaliyeed si dhakhtarkaasi iyo nooli markaasi uu dib ugu noqon karo deegaankii uu ka yimid haddii ay dadka ka caawin karaan. Horta aad iyo aad idinkugu mahadcelinaa sida aad dadka ila caawinaysaan. Ilaah subxaana watacaalana ajir aan lasoo koobkin ilaah idinka siiyo. Kolley anigoo idin soo gudbiyey, idinkana fariinteeda idin soo gaartay, dadkii waad caawiseen. Qof walbana dabcan intii igu xirneyd markaasi dadkii waa usoo gudbinayay muuqaalada. Qof walba si private ayaa ugu soo diray, sababto qof walba wuxuu soo diray inta video duu maanta YouTube ma soo celcelin karo, oo dadkii qof walba si private ayaa ugu diraya. Hebel wuxuu la soo baxay inaan dadka markaasi u gaarsiinaya. Marka muuqaalkan marka waxaan rabnaa in aabbahan aynu caawino. Wuxuu noo sheegay inuu gablan yahay, xanuunsan yahay. Gablanna waxaa dareemi kara qofka aan owlaad haysan xanuunka markaasi ay leedahay. Waxyaabaha xanuun kale waxay tahay in aabbahan uu ii sheegay inuusan wax telefoon haysan. Haddii xataa aa u iibiyo xataa mid yaroo nicla, uu yiri ma aqaan aan si loo isticmaalo, laakiin wuxuu yiri wixii markaasi kaashka laysiiyo ayaan isticmaalaya ayuu yiri. Marka aabbaan muuqaalkaas yaraa ka duuba, inkastoo dadku ay kala lahjo duwan yihiin oo aad aan iskugu wareernay xalay, haddana muhiimaddu waxay ahayd inaan aabahan caawino oo aan garab istaagno. Waxyaabaha sidoo kale cajiibka waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed maalmihii dambe waxaa aad usoo badanayay dadka raba in la caawiyo oo TikTokyada meelaha kala duwan. War qof telephone smartphone haysta, internet heli kara, qofkaas ma u malaynaya ani caawin inuu u baahan yahay. Soomaalidu dadka mudan in la caawiyo waxay tahay dadka qof ku dhahay telephone ma haysto, gablan ayaa ahay, internet si loo isticmaala ma aqaano. Qofkaas waa qofka sida saxda ah oo duruufta iyo xaaladdu ay ka muuqato. Waxaa laga yaabaa qofka ugu run inuu haysto telefoon nicila ah, macnaha qofka xaqiiqada ayuu qofkaasi ka hadlaa. Laakiin qof maanta haysta smartphone, TikTok daawanaya, live soo galaya, internetka fiiri, maalinka waxaa u malaynaya dadka koonfur joogo nus dollar ama 75 senti waay. Ku dhufo bishii, waa lacag badan. 75 senti ilmahaaga u baahan dab waa ugu shidan kartaa. Internet wuxuu kuu sheegaya male. Qofka inta jooga sidoo kale. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan aan isla eegno, aabbahaasna wixii aan awoodi karno aan ku caawino. Waxaan ku ballamiyey isla maanta, anoo og inaan dadkayga wax ka helaayo, isla masjidkii inaan ugu imaan doono, halkaasna aan wax ku gaarsiin doono wixii markaas dadka aan kasoo helo oo karankeena ah. Aad aa u mahadsantihiin. Meesha aad kasoo bixiseenna Ilaahay badal kheyr qaba ha idinka siiyo.
Aan ka imid Dabiilaan ka imid. Caafimaadkayguna waxa weeye sababtu dibi qooqan baa i dilay. Halkaa kelida geesiisu sidaas u gaaban yahay. Intuu kor ii qaaday uunbuu dhulka ila dhaco, igu dul gadoodo, halka unbuu iga tag, imise goor igu celceliyo.
Hadda Jigjiga yaa la nooshaa?
Jigjiga.
Yaad la joogtaa?
Jigjiga. Kuwaan adeerahay baa Jigjiga jooga. Isaguba wuu iga bixin lahaaye, waxbuuna haysan, waa dadkan abaartu.
Isbitaalka maxay ku yidhaahdeen?
Ya.
Dhakhtarka muxuu ku yidhi?
Dhakhtarku wuxuu yidhi bisidyamo haddii Ilaahay u dhaaf bay yidhaah. Lacagta dharaartii la keenay kunkii riyaalay dharaartii horta la geeyey, ilaa lacagta unbay boobayeene, waxay sidaa iigu soo tuureenba dharaartii horay qaatay lacagta. Kolkii dambena waa kuwa annagu bisi diimo Haddaan inta weyn ahay dadka horey usoo dhaafiyaa nalagu yidhi dhaaf baa la yidhi.
Hadda maxaa u baahan tahay?
Ya.
Maxaa u baahan tahay hadda?
Anigu waxaan u baahan lacag haddaan 1000 haddaan ama 2000 haddaan helo, bisi diimada waan aqaanaa, kuwa aan ilmaadeennahay baaba halka ah, iyagaa sariirta igeynay, bisi diimada un baaban tegi lahaa.